Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland fadhigoodii maanta waxay dood kaga yeesheen xeerka qaxoontiga iyo magangelyadoonka oo Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowaan ansixiyeen, islamarkaasina horyaala Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhigan uu shirgudoominayo gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxa ay dood ka yeesheen xeerka qaxoontiga iyo magangelyadoonka, iyagoo ka warramay muhiimadda iyo ahmiyadda uu leeyahay. Xildhibaanadii kala duwanaa ee doodaasi ka qayb galay ayaa iyaguna qodob qodob uga dooday. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa gebagabadii waxa uu xeerkaasi u saaray guddida shuruucda ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu markaasi u soo jeediyey inay kasoo tala bixiyaan xeerkaasi, islamarkaasina ay golaha ku soo celiyaan. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Guddida shuruucda waxaa guddoomiye ka ah Xare kana isagaa guddidaada waaba fara badan tahay, waa guddi fara badan oo wax walba aynu ku darrade. Guddidaadaa guudeeyay maalinta xeerkii qaata, ka soo bogta wixii diin ka hor imanaya iyo wixii dhaqan ka hor imanaya iyo wixii Soomaalinimada diidaya haweenka ka saara. Kow, waxaa san lee oo aan kula dardaarmaya guddida. Waxaa kula dardaarmaya, waar hana gumayninoo war bani aadam yidhi bahal baan ka cararaya oo dowladdeedii baa igu bahaloobay, nabadgelyo la'aan baan aan ka hortaya. Idinkoo meel walba qaxooti adduunka waa weynu xambaarta wixii dhibaatooyina ee qaxooti la iman karana waa in xeerka ay ku jirtaa. Iyagiina bani aadamnimo waa in la bool loo muujiyaa oo la soo jeediya. Marka Xare, idinkoo tacliimaadkaa qaba, waxaad soo samaynaysaan xeerkii baad dib u eegaysaan, talooyin baad ka soo jeedinaysaa. Maalinta Salaasada, berito iyo saa dambaba haysa. Maalinta Salaasada wixii ka diyaar ah inoo keena.